Waa mas-uuliyad darro oo naga soo gaartay dhinaca ciidanka ATMIS in askari Daraawiish Koonfur Galbeeda gaari AMISOM lagala dego isagoo dhaawaca inta la dhammaystiro.
Yaa yeelaya marka?
Yaa yeelaya? Yaa kala yeelaya? Dagaalkii ugu dhexeeya askari ka tirsan Daraawiishta oo gabar meesha la hadlaayo, af maay kula hadlaaya, nin wuxuu yidhi: "Aniga ma aqaani afkaa ku hadlaysid." Aflagaadadaas lisla dhaafsaday ku bilaabatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanay wasiirka batroolka ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed, Nuur Siidow Baaba. Wasiir Nuur, kusoo dhawow Risaala TV.
Waa dhawaa.
Waayahay, bal waxaa ka mid tahay wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Kadib markii magaalada ama deegaanka la yiraahdo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS ee halkaas ku sugan ee duqeeyeen, khasaare ka dhashay ayaa ka hadashay. Bal maxaa xog oo ka haysaa, siduuse kuusoo gaaray duqeyntaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu sarmada cala nabiyi khayri man qad waxada wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa mahadsantihiin bahda Risaala TV iyo wariye Cabduqaadir Jakarta iyo kamermaanada. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa fursadda aad ii siiseen aan maantay fursadda aan isku yeelanay inaan waraysi kala qaadano, insha Allahu tacaala. Walaalow, meesha la yiraahdo deegaanka Bariire oo ka tirsan degmada Awdheegle, runtii waxaa ka dhacday dhibaato aad iyo aad u weyn oo dad masaakiina oo maras ah guryahoodii lagu duqeeyey. Arrintaana dhowr mar ayay soo noqnoqotay oo weliba waxay ka imaaneysay dhinaca ciidamada ATMIS. Ma garan karo waxa sababi kara. Bariire waa deegaan xur ah oo la xoreeyey muddo 2 sano ka hor, si buuxda ciidamada dowladda ay gacantooda ugu wareegeen. Markii hore dowladda intay qabsatay ayaa markii buundada la qarxinaya kadib muddo ayay dowladda banaanka ka deganeed, meel la yiraahdo banaanka deegaanka ay ka deganaayeen. Laakiin markii la sameeyey buundada deegaanka Bariire, dib u dhiskiisa la sameynayay, ciidamadu waxay gudaha u degeen magaalada dhexdeeda. Gurya ugu kiraysan way degan yihiin, magaalada hareeraheeday degan yihiin, meel walbay degan yihiin. Ma garan karo marka wax sababi kara in ciladan ay soo noqnoqoto, ma garan kara, laakiin masiibaa dhacday. Ilaahay subxaana watacaala ummadan ha u yasiro.
Waayahay, maadaama aa ka mid tahay wasiirada Koonfur Galbeed ee deegaankaas iyo Awdheegle guud ahaan ku matala, ciidamada ATMIS arrintan ma kala hadasheen dhacdadan?
Walaalow, ciidamada ATMIS dhowr jeera lagala hadlay oo arinkan yacni guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose dadka ku nool, maadaama dad shacaba ay masaakiina ay yihiin. Sida aad og tahay, ayaan dhoweyd maamul ka tirsan maamulada gobolka deegaanadooda mid ka mid ah waxay soo saareen awaamiir ah in xiliyada habeenkii galabtii 11 sac wixii ka dambeeya aan dadka shacabka ah aan socon karin. Arrinka hadda dhacayna dad gaari watay ma aha, waa guri la duqeeyey, guri dadku nool. Waa dareemi kartaa family dhan oo jiifa, odaygii guriga, hooyadii, caruurtii, in maaragtay madfac uu ku dhaco. Madfaca hawo waay lama dhihi karo. Haddii hawo uu noqdana xataa yacni jihada wax loo waday jiha hawo wax ku imaan karaan ma aha.
Xogta ahel waxay sheegaysay in habeenadii lasoo dhaafaba ciidamada ATMIS ay saanoo kale dhowr jeer duqeyn u sameynayay, inkastoo khasaare saas u badan ay ka dhalatay, laakiin khasaare ugu darna ay ahayd xalay. Weerarna markaas ma jirin oo ku socday, laakiin wixii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay Buulamareer waxaa la sheegay ciidamada Uganda deegaanada kala duwan ay joogaan ay feejignaan amni markaasi ay muujinayeen. Arrintaas ma loo sababeyn karaa duqeynta?
Jakarto, waa mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad u fiican runtii. Dalka waxaa ka howlgala ciidamo noocyadooda kala duwan oo ciidamo naga saacida dhinaca cirka ah oo qeybo badan leh. Inta badan ciidamadaas oo targetka ayaga ay leeyihiin ay abbaaraan, oo markay wax duqeynayaan si la hubay wax u sameeyaan qolyaha kale oo ciidamada SNA da iyo ciidamada SNA iyo kuwa la howlgalay intaba. Laakiin ciidamada ATMIS yacni inta badan hoobiyahan la tuuro, maxaan ku yidhahdaa, ma laha wax oo maxaan ku yidhahdaa target rasmi ah ma laha. Meel maanta la yidhaahdo waa la target garaysanaa oo targetka halkaasuu ahaa. Mid waa yeeli karnaa annaga, mid maku aamusi doono insha Allahu tacaala. ATMIS hadday cudurdaar ka bixiso khaladkii iyada ay laheedna ay qaadato, ay tiraahdo khaladkan waa dhacay si maaragtay wuxuuna ku dhacay noocaasa, kulley waa dowlad, way hadli doonaan insha Allahu tacaala. Sida aan hadda xogta ku haayane, way qirteen oo qolyay la hadleen.
Waxay yidhaahdeen in la siiyo ogolaasho ah inay dadkii iyaga daaweeyaan, familkiina ayaga ay la macaamilaan. Way sheegeen, xogtaydu waa haynaa insha Allahu tacaala. Haddii ay wadadaasi soo maraan oo si dawliya ay soo maraan, maamulkii meesha ka arriminayay oo stateka Koonfur Galbeed ay lasoo xiriiraan oo dadkaas maaragtay xoogaa processkoodii ay la soo qaataan, waa soo dhaweynaynaa. Haddii ay iska indhatiraan, insha Allahu tacaala, dee hay-adihii ay qusayso iyo ciddii ku shaqada leh ayaan toos u abbaari doonaa insha Allah.
Waxaa ii sheegtay in arrimahan oo kale dhowr jeer ay soo laalaabteen, haddana taani ay dhacday. Haddii mar kale ay soo laabato dhacdan oo kale, maxaa ka dhalan kara?
Wallaahi kulley sidaad ka warqabto, maanta dadka shucuurtooda way kacsan tahay. Dadka deegaanka mudaaharadii sameynayeen, waa la hadlay, communication la sameynay oo taleefanaan u dirnay inay maaragtay Ilaahay kheyr ha siiya. Waxaa aad iyo aad nagala shaqeeyey ciidamada SNA ee meesha ka howlgala. Iyaga laftirkooda kaalin xoog ley ka qaateen in shacabkii la dejiyo oo maaragtay dowladoodii iyo dadkoodii ay u maqan yihiin, dowladoodii ay la dareen tahay dhibaatada iyada qabsatay. Insha Allahu tacaala cisbitaaladan waa loogu tagi doonaa, waa la booqanaa, wasaaradihii ku shaqada lahaa u tagi doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kulley waa dareemi kartaa, dadka dareenkooda lama caburin karo. Haddii ay dhibaatada ATMIS ay wado ay sii socoto, insha Allahu tacaala dareen shacabaa ka dhalan doona sidaan isleeyahay.
Waayo, deegaanka Bariire max maamul ma ka jira miyaa?
Deegaanka Bariire waa ka jiraa maamul, maamul waa ka jiraa. Dee deegaanka Bariire wuxuu ka tirsan yahay degmada Awdheegle. Gudoomiye degma ay leedahay, gudoomiye ku-xigeenay leedahay, deegaanka laftirkiisa gudoomiye deegaan ku magacaaban. Dee waa meel maamul ka jiro oo shaqaynaysa waayo, oo hadda laftirkeedii hay-adihii stabilizationka ka howlgalayaan, oo sidaad og tahay maamulkii gobolka iyo dowladdii Koonfur Galbeed ayaa hadda waxay ka hirgelinaysay buundadii ayaa dib dhis lagu sameynayay oo qolyaha nabadiidka sanooyin ka hor ay burburiyeen. Waxaa laga dhisay, sidaad ogtahay, hadda buundooyin casri ah. Insha Allahu tacaala sida hadda ay rajadu aheydna, dee mar dhoweydoo safarkaygii aniga aan ku tagay meesha, assessment aan soo sameynay, hay-adihii maaragtay ka howlgali lahaa waxaan la wadaagnay inay meesha adeegyadii bulsho dib loo bilaabi lahaa. Marka insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa in adeegyadii tooska ahaa ay u bilowdaan, laakiin meesha maamul waa ka jira.
Maxaa ciidamada AMISOM ku qasbi kara marka, iyadoo deegaankii Bariire ciidamadii dowladdii walo AMISOMtii ay degan tahay, aysan joogin nimanka kasoo horjeeda ee Al-Shabaab, in magaaladii ay maamulayeen haddana ay duqeeyaan?
Wallaahi maybe horta dadka laftirkooda istikhbaaraada la shaqeeya. Waxaa laga yaabaa istikhbaaraadka ayaga la shaqeynaya inuu warbixin qaldan siiyo ama cabirka ayaga la siinayo ay wax ku duqeynayaan cabir aan ahayn in la siiyo, oo maybe waa dhici kartaa. Sidaad ogtahay hadda magaalooyinka qaar iyo meelaha qaar markay qolyaha nabaddiidka ay ka geysanayaan duqeymaha ay ka geysanayaan hoowiyaasha, waxa u aragtay meel aan shaqo ku lahayn, dad dowlad aan deganayna hoowiye ku dhacayaan, ama meel oo aan maaragtay waa laga soo gaabina ama waa ka dheeraan karaa. Nimankan halbeeg rasmi ah oo cabir rasmi ah oo cadowga ay ku target garaysanayaan ma haystaan. Laakiin waxa fiican haddii adiga aad tahay qof maaragtay oo naaquudi doon kaxaynaya, targetkaagi iyo cabirka aad ku soconaysid inaad ogaatid si aadan badda ugu qarqamin oo aan maaragtay dabeelihii iyo meelaha jabal kale aadan ugu dhicin. Marka waxaa fiican qolyaha oo ayaga maaragtay oo maaragtay istikhbaaraadka u ah oo assessmentiga u sameynayo wax u dirayaan inay laftooda marka hore ay hubiyaan sida ay wax u wadaan iyo siday hawsha ku socoto.
Waaya, ma la dhihi karaa wax xiriir kama dhexeeyo bulshada deegaanka Bariire iyo ciidamada ATMIS?
Maxaa ka dhexeyn kara oo shaqaa ayaga ka dhexeyso? Meesha Soomaali weeye, waxaa jooga ciidan oo SNA jooga, maamulay meesha leedahay, maamulkii iyo SNA waa isla shaqeynayaan. Haddii ATMIS maxaan ku yirahdaa oo iyada ay degan tahay magaalada xayndaabkeeda banaanka ay degan tahay, oo mar dhow xero cusub oo laga guuriyey ay laftirkiida ay degan yihiin, marka shacabka mar kastaba way la shaqeynayaan ciidankii meesha jooga.
Arrimahaas marka inta kaga gudubno, aan aadno dhinaca iyo Baraawe. Waxaan ognay maalmihii lasoo dhaafo dagaalaa ka jira, xiisado dagaal. Si aan maqlana halkaas mas-uuliyiinta joogaa ka mid ahayd. Siduu dagaal ku bilowday?
Waa mahadsan tahay Jakarta. Baraawe arrinteeda waxaan u maleynayaa arrin shalay iyo daraad xoogaa yar aad iyo aad shucuurta dadka reer Koonfur Galbeed u kicisa wey. Runtii waa ka xumahay wixii meesha ka dhacay. Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan shucuurta iyo aan la qaybsanaynaa dadka shacabweynaha ku dhaqan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan dhibkii meeshaas ka dhacay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qaboojiyo. Dagaal horta sidiisaba waxaa la yidhi wiilaa ku dhinta wiil kuma dhasho. Waxaan u malaynayaa meesha waxaa ka dhacday dhibaato oo runtii aan la qarin karin, dhibkeedii iyo mas-uuliyaddeedana ciddii ay iska leedahay la ogyahay, dhibkeeda ciddii iska leh iyo ciddii mas-uuliyaddaas qaadaysana la ogyahay. Annaga ka dowlad ahaan dowladdeeniyaa ka hadashay, war saxaafadeeda laga soo saaray.
Waa la sheegay siday wax yihiin iyo siday wax ku bilowdeen. Waxaana rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, dowladda awaamiirta ay ka leedahay ayadaa qaadan doonta hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ogaalkaaga sidoo ku bilowda dagaalka?
Waa inta annagaan ognahay, kulley dad ciidan meel markay isla joogaan ay isu dhow yihiin ama maaragtay ay degan yihiin xero ama hal magaalo ay wada joogaan, dadku waa isqabanayaan. Dagaalka inta la og yahay laba askariyaa la sheegaa inuu ka bilowday. Way ahayd markii hore in wixii maaragtay la dejiyo. Sida aan maqlaynay wax fiican maha wuxuu ka bilowday, wax fiican ma aha. Aflagaaduu ka bilowday. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ku qoran luqadda ay ku hadlaan, maxaan ku yirahdaa, afka Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri. Weliba waxaa lasoo hormariyey maay. Sida ogaalkeena ah, askari ka tirsan daraawiishta oo gabar meesha la hadlaayo af maay kula hadlaaya, nin wuxuu yidhi: "Aniga ma aqaani afkaa ku hadlaysid." Aflagaadadaas lisla dhaafsaday ku bilaabatay. Denna askarigii in qori lagu qabtay noqotay. Ninkii inta la caayay, isagii la aflagaadeeyey, haddana qori lagu qabto. Adi xabadaha wax noocaas ay ku bilowdeen, dhibka noocaas uu ku bilowday. Marka ma garan karo.
Waayahay, waxaa sheegtay in mas-uuliyadda dadkii dagaalkaas ka dhacay la ogyahay. Ma noo sharxi kartaa?
Hadda waa la ogyahay mas-uuliyadda. Meesha dee ma joogaan dad oo, maxaan ku yidhahdaa, hebel iyo heblaay ma ah. Dadka dagaalamay waa la ogyahay. Ciidanka dagaalka qaaday oo soo duulaan tegey, qofkii hogaaminaya waa la yaqaanaa. Hebel iyo hebelaa la yihahdaa, idaacadaha laga sheegaya, baraha bulshada dhan dadku waa ogyihiin, wax qarsoon ma ah. Mas-uuliyadda meesha ka dhacday ninkaasaa wax laga weydiinaa.
Ka wasiir ahaan ma noo sheegi kartaa dadkaas?
May, ma rabi inaan afkayga ku qaado.
May, maxaa ka hortaagan marka inaad shaacayso, maadaama la sheegtay in la ogyahay?
May, hadda maadaama wixii adiga waad heli kartaa, waxaa ka heli kartaa baraha bulshada ka heli kartaa. Maxaan ku yidhahdaa, may de wax qarsoon ma laha, wax qarsoon ma jiraan. Ciidanka daraawiishta meesha joogan madaxay leedahay mas-uuliyad. Ciidanka SNA meesha joogan waxay leeyihiin madax iyo waxay leeyihiin dad oo maaragtay oo ayaga madax u ah. Marka ninka ugu sarreeya oo ciidanka haysta oo meesha jooga isagaa qaadaya mas-uuliyadda. Marka qaybta militariga isagaa qaadaya.
Maadaama labada dhinac ay yihiin laba dhinac oo dagaalamay, eedda keliya maxaa militariga u saaray?
Waxaan u saaraynaa militariga sidiis shaqadiisu maxay tahay? Shaqada militariga uu leeyahay maxay tahay? Difaac. Maxaa difaacaysaa marka adiga? Yaa dadka ka difaacaysaa? Dagaalaa dhacay, taliyihii meesha xukumayaa tahay, waa imaaday, askartiyaa isdirirtay. Hadduu dhib dhacay xataa waxaa lagaa rabay inaad dhibkii inta joojiso meesha aad ku ekayso. Waxaan dhihi karaa inta dhacday waa laga baaqsan kari haddii aan taliyahaas amar bixinin oo meesha aan laisu dagaalin.
Baraha bulshada dagaalkii ka dhacay Baraawe dad baa siyaabo kala duwan u fasiray, waxyaabo kala duwan baa la sheegay. Dad qaarkood xataa baraha bulshada waxay shaacinayeen in ciidamo laga keenay magaalada Baydhabo ee daraawiishta Koonfur Galbeed markaasi ka tirsan ee joogay magaalada Baraawe la keenay mar dhow, in ciidamada militariga ay si gaara u taageeray ee dheheen waxaa tihiin ciidamo militari ah laakiin kasoo jeeda beesha Hawiyo oo Muqdisho kasoo duulay, sidaa daraaddeed magaalada nooga baxa. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Walaalow, waa mahadsan tahay. Horta laba mid ha isu darin. Ciidanka aad leedahay Baydhabaa laga keenay, horta meesha lagu dagaalamay Koonfur Galbeed waaye, madaxtooyadii dowladda Koonfur Galbeed waaye. Meesha la weeraray oo dagaalka ka dhacay oo ciidankan lagu weeraray oo loogu tagay madaxtooyadii waaye. Bimacnaa madaxtooyadii haddii la weeraray waxay u dhigan tahay dowladdii oo lagu soo duulay, dowladdii oo la weeraray. Yacni madaxtooyadii oo la weeraro wax sahlan ma aha. Laba, ciidanka oo maaragtay daraawiishta ayagaa leh amniga madaxtooyada inay sugaan. Yacni sabab loo dhihi kara ciidanka Baydhabo intay ka tirsan tahay Baraawe? Baraawe waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed caasimadii dowladda Koonfur Galbeed waa. Marka haddaanan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed aan ka howlgalaynin Baraawe, yaa waay marka qofka ka howlgalaya? Ii sheeg. Ciidan maa Muqdisho inta laga qaada loo dhiibaa? Marka ayagaa la leeyahay, maxaa yacni diidayo in ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed ay iyaga sugaan ee madaxtooyadoodii ay ilaaliyaan? Ha.
Waaya, dadka ee dhahaya marka ma la qabtaa in ciidanka militariga yihiin ciidamo oo aan deegaanka u dhalanin oo meesha si awooda ku joogo? Ma la qabtaa? Dad badanaa qabay.
Walaalow, horta qof bini aadan oo awood lagu haysan kara ama xoog lagula joogi kara ma jirto. Taas dadka dhahayaan iyagii dadnimo xumadooda waa. Annaga ma aaminsani. Yacni ciidankan ciidan military hadduu yahay oo SNA yahay oo, maxaan ku ihahdaa, si sharciya meesha uu ku joogo, Wixii meeshaas ka dhacay cawaaqiibteeda iyo sharcigeeda ciddii yeelata ayadaa qaadanayso. Ha, laakiin annaga meeshu Koonfur Galbeed waaye, caasimadii dowladda Koonfur Galbeed waaye, ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed waaye, ayagaa amnigii iskale, ayagaana hawsha wadaaya.
Waayahay, ogaanta dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe maxaa khasaaraha ka dhashay?
Wallaahi annaga waxaa noogu daran khasaaraha, horta waxaa noogu daran waxa annaga ciidankeeni dhibaatada u geystay SNA markii laga reebo ciidamada ATMIS annaga dhibaato badan ka tirsanayna. Ciidamada ATMIS, Soomaalida waxay tirahdaa kuu dhaanimaa dhagaray dhaantaa. Dagaalkan hadduu dhacay oo lays qabtay, xabado ay dhaceen, ATMIS ciidankay kusoo baxeen, ha la joojiyo xabadihi la yidhi, dagaalkii ha la joojiyo, nabadaa dhacday. Wiilashannada oo difaaca ku jira, oo difaacyadooda godadkooda ku jira, oo madaxtooyadoodii ilaashanaya, waxaa lagu wargeliyey in nabad ay tahay, AMISOM ay imaaday, ciidankii la kala dhexgalay oo la wada hadli doono. Baabuurtii AMISOM ayaa inta askartii SNA kusoo gambatay askarta la laayay. Waxa kaga sii daran askari meesha lagu dhaawacay oo dhaawac ah, oo markii ugu horreysay ninkii dhaawacmay ahaa, ciidanka ATMIS intay loo dhiibay si maaragtay ay u gaarsiiyaan xiradooda, ciidanka inta laga dabagalay ayaa baabuurtii lagala degay. Yaa yeelaya? Yaa kala yeelaya? Dagaalkii ugu dhexeeya hadda ciidanka SNA meesha jooga, qolada SNA meesha joogtaa yeelaysa. Yacni waa mas-uuliyad darro oo naga soo gaartay dhinaca ciidanka ATMIS in askari Daraawiish Koonfur Galbeeda gaari AMISOMa lagala dego, isagoo dhaawaca la dhaawaco, isagoo dhaawaca inta la dhammaystiro. Ma aha waxaan qaadan karno, waxaan yeelaynin ma aha, mana la yeeli doono insha Allahu tacaala.
Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka, maadaama sida aad sheegaysiin dadka dhibaatada ka waday ciidamada xoogga ay yihiin, ma la xiriirteen?
Waa lala xiriiray insha Allahu tacaala. Kulley warbixintoodii waa waxaan ka sugaynaa madaxdii annaga naga sareysa insha Allah.
Hadda maadaama xiisad ay ka jirto Baraawe, ma waxaa socdo waan waan lagu xalinayo mase xiisad weli waa taagan tahay?
Wallaahi kulley xalay waxaa meesha gaaray maamulkii cusub oo hadda uu magacaabay madaxweynaha dowladda iyo guddoomiyihii hore, labada maamul, labada guddoomiyaha meesha joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa madax kaloo iyada oo dowladda ka socotana inay meesha gaari doonaan, kuwa federaalkana inay gaari doonaan, arrintana xiisadeeda ay qaboobi doonto.
Waa garta. Waayahay, arrimaha ku saabsan Koonfur Galbeed ama sidaan ognahaba Soomaaliya hadda waxaa ka socdo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab meelo badan oo kamid ah Hirshabeelle iyo Galmudug iyo weliba deegaano kale. Howlgalla ka dhacay deegaano badan Al-Shabaab lagala wareegay. In Koonfur Galbeed uu ka bilowdo dagaalka Al-Shabaab maxaa hortaagan?
Walaalow, Koonfur Galbeed dagaalkeeda wax hortaagan ma laha. Sidaa ogtahay, madaxweynaha mar dhow wuxuu safaro ku kala tagay, safarkii dardaaranka ahaa iyo safarkii nabadda, degmooyin badan oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed. Degmooyinkaas dhammaantoodiina waxaa lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan wejigii labaad. Wejigii labaadna sida qorshihiisu uu yahay, meesha ugu weyn oo laga howlgali karo Koonfur Galbeed waaye. Hadduu Ilaahay raali ka naqdan insha Allahu tacaala, inta annaga aan ognahay bilaha soo socdaan isma hayn doono annaga iyo qolooyinkaas.
Waxyaabihii ka dhashay waxaa ka mid ah dagaalkii magaalada Baraawe in kulankii maanta xildhibaanada golaha shacabka xildhibaano badan ay ka hadleen oo weliba isku tuurtuur oo labada dhinac ah. Doodii xildhibaanada haddii aad la socotay, aragtidaada?
Walaalow, waan arkayey. Horta waa bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan sharaf iyo karaamo u diro xildhibaanada kasoo jeeda dowladda Koonfur Galbeed, deegaan doorashadoodana ahayd Baraawe iyo Baydhabo, inay ka dhiidhiyeen iyo dareenkooda iyo shucuurtooda ay muujiyeen sida ay ugu xun yihiin shaqaaqadii meesha ka dhacday, mowqif adagna ay ka qaateen. Waan arkayay xildhibaano kale oo dhinac kale ah oo side kale ah oo wixii yacni dareenkii xildhibaanadan sameeyeen si kale u macnaynayo, waxyaalo kale u dhigayaan. Horta Soomaali waxa meeshaan dhigay waxa weeyaan qabiil iyo maxaan ku yidhahdaa iyo qabyaalad iyo qurun iyo wax. Ogow, qofkii dembiga galay dembigiisa isagaa loo ciqaabaa. Ilaahay baa yidhi: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Aniga waxaan qabaa kama saari doonto qolyaha dhibkan geystay, ciqaabta ay leeyihiin waa mari doonaan insha Allahu tacaala. Wixii meesha ka dhacayna haddee wax la qarin karo ama maaragtay la dabooli kara Ilaahay abuurta malaha. Dulmiga ciddi geysatay, gardarada ciddi iskale, ciddi duulaanka ah ilaa ay hadda dadka dhibka haya. Ogow, haddii mar kasta qofka la caburiyo, la caburiyo, hal maruu qofka butaaca, markii dambe dhibaata dhalanayso. Dadkan waqti badanaa lasoo maaragtay lasoo caburiyey.
Dhibaatadan waqti badanaa dadkii lagu soo haayay, wax badanaa dadkii ay soo dulqaateen. Waxaan aaminsannahay haddii xaaladda sida hadda ay xildhibaanada u dhigayaan ay kusii socoto, guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose dhammaantiis ayaan maaragtay shacabkeeda istaagi doonaan. Sida ay xildhibaanada ayaga ay rabaan oy warku u dhigayaan ayayna dadku u istaagi doonaan, insha Allahu tacaala.
Dagaalka Baraha wuxuu gaari doonaa degmooyin kale ee Shabeellada Hoose.
Haddii laga deen waayo sida maanta loo dhigaayo warka. Annagaa dhibana ah, annagaa dowladdeena lagu soo duulay, annagaana la soo weeraray, madaxtooyadiyaa lasoo weeraray. Ilaa hadda dowladdii waxay waanwaan iyo dadkii shacabka si aanay dhib u gaarin. Dowladda ma aha inay awoodi weysay inay jawaab ka bixiso, inayna awoodin ma aha inay maaragtay dadkaan iska dhiciso. Dadka waa la iska dhicin karaa, waa la awoodaa, wax kasta waa dhici karaan. Laakiin waxaan rabnaa, yacni haddana aniga anaa maaragtay ku dulmiyey, anaana maaragtay hortaadii oohinta samaynaya, anaan maaragtay in ay dulmisay aan ka dhigaa sax maaha. Xildhibaanadaas waxaan u arkaa aniga waxooda boor isku qaris waaye. Waxay rabaan inay boorka ku qariyaan dhibkii ayaga ay geysteen. Insha Allahu tacaala mana qarsoomaayo, ciqaabteeda waa la mari doonaa hadduu Ilahay.
War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed, adigana aa sheegayso si isku mid ayaa u sheegtay in la idinsoo weeraray. Meeshan waxaa jooga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. La ogyahay in 10 sano ka hor ee magaalada Baraawe qeyb weyn ku lahaayeen ka xoreyntii Al-Shabaab. Marka yee tahay cidda idinku soo duusha?
Walaalow, ciidanka SNA ee magaaladaas xoreeyey oo maxaan ku yidhahdaa 10 sano ka hor magaaladaas qabtay, qaarkood ma noola. Hal iyo laba iyo saddex ama kuwa waa lasoo bedelay. Ciidanka markasta bedelaa ku dhaca. Yacni waad naqaanaa shuruucda ciidanka. Ciidan meel ka howlgalaya xere markay tagaan ay shaqaynayaan, ciidamadu waa la kala bedelaa. Hadda tusaale oo kale, haddii ciidamadii ka howlgeli jiray Awdheegloo kale, guutooyinka waa la kala qaadaa, marba meela loo diraa. Maxaa ciidankan loo qaadi waaye, loo bedeli waaye? Deegaanada kale maxaa loogu bedeli waaye? Dalka cadowga meelo badan uu haystaa, maxaa inta la qaado loo bedeli waaye? Ma bedelmaan? Ma la qaadi karo? Adaan ku weydiinaa ha.
Waaye, maxaa jira isleedahay marka isbeddel eh?
Adiga isweydii wixii jira.
Wasiirkii adaa lagaa rabaa.
Haddii aniga isbedelka jira adaan ku weydiinaa mogta. Waxaan ku yidhi aniga ciidankan 10 sano adaa afkaaga iga sheegaya. Waxay leedahay ciidankii 10 sano meesha qabtay waaye. 10 sano askari meeluu qabtay oo maanta 2023 la joogo, 13 sano inuu hal deegaan joogo, uu ka howlgalo, meeshiiyaan joogaa 10 sano ka horaan xurey uu leeyahay. Yacni ciidanka ma bedelmo? Waa la bedelay guutooyinkii meesha ka shaqaynayay. Jawaabta gaashaandhigga ma la weydiinaya, adi su-aashii weydiiya lagu weydiinaa. Ha, marka jawaabtaas waa adiga iyo dadweynaha la idin weydiinaya, idinka jawaaba.
Ugu dambeyntii waa soo gabagabeyneynaa, baaqaa ugu dambeeya marka.
Baaqayga ugu dambeeyo, annaga waxaan rabnaa si nabadgelya. Koonfur Galbeed waa maamulka keliya ay Soomaaliya oo dhan u dhan tahay. Soomaali meelay ka timaado, shanta beelood ee Soomaaliya oy matalaad ku leeyihiin. Ma jirto maamul sidii Koonfur Galbeed u dhisan oo u dhisan ma jirto maamul goboleedyada dhan. Waxaan rabnaa annaga isla noolaashiyaha iyo deganaashiyaha dadka in laga shaqeeyo. Annagaa diyaar u ah dadkii inay nala noolaadaan, nala deganaadaan, ay wax ay maaragtay dowladdii wax ay ku jiraan, ay la noolaadaan, ay la shaqeeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan shacabka iyo dadka ku dhaqan reer Baraawe aan ugu baaqaa inay isdejiyaan. Insha Allahu tacaala dowladdoodii way u maqan tahay. Hadduu Ilaahay raalli ka naqdana, insha Allahu tacaala xaalka sidaa ma sii ahaan doono, way dhammaanaysaa.
Aada umahadsantahay, wasiir.
Asalaamu calaykum.